Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamij yaroo kooban. Ilahay baa mahad iska leh, jala jalaaluhu cadama sultaana. Kama suulayno walaalayaal faa'iidooyinka idinla wadaagayno inay soo cusboonaanayaan waqtiba waqtiga ka dambeeya. Faa'iidada maanta idiin soo gudbinayna waxa weeye oo ay ku saabsan tahay suuratu Ghaafir ama suuratu lmu'min, midkii loo aada u taqaanidba. Hadba suuraddan aad bay u qiimo badan tahay, macnaheeda iyo maqsuudkay ka hadlaysaa hadda waxba ka hadli mayo, barnaamij gooniyaan uga hadlay insha Allah, oo horey laba cashar aan uga soo geliyey suurado badan kala duwan oo macaanida ku saabsan. Laakiin Suuratul Ghaafir hal qodob baan rabaa inaan idinkala wadaago iyo hal qisoo ku saabsan qofkan dembiyada sameeyey ama macaasida ku dhacay, noocay doontaba ha noqdee, ee laga yaabo inuu mararka qaarkood quusanayo ama dembiyadii uu sii quruxsanayo. Ayaan rabaa fariin inaan uga dhigo qisadan iyo maaragtay haddii Alla ku raya suuraddan erayada iyo aayadaha ugu horeeya, iyo qof walba oo qofka walaalkiisoo dembi ku dhacay xaqiraya ama u arkaba inuu ahlunaar yahay ama fogeynaya qofka walaalkiisa dembiga ku dhacay, ayaa ayada laftirkeeda dhinaca kale fariin ay u tahay arrintan. Suuratul Ghaafir waa suurada wada taqaanaan, ama suuratulmu'minna waa lagu magacaabaa. Rabbi wuxuu yidhi: Xaamiim, Allahu akbar, tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiizi alcaliim. Kitaabka qur-aanka uu Rabbi ka warramay in Ilaahay xaggiisu ka imaaday ayuu Ilaahay sheegay, isagoo radinaya Qurayshtii iyo gaaladii yidhi Nebi Maxamed baa soo hal abuurtay. Rabbi wuxuu yidhi Allaha qur-aankan keenay waa ghaafiri dambi, Allahu akbar, ghaafiri dembi, kan dembiga dhaafo way, wa qaabili tawb, towbadda aqbalo wey, shadiid alciqaab, ciqaabtiisu adag tahay, di tawli, deeqdiisu ballaaran tahay iyo waxbixintiisu, laa ilaaha illaa hu, mid xaq lagu caabudo ma jiro aan asaga ahayn, ilayhi almasiir, ummadda dhammaan xaggiisa loo celin doonaayo qof walba asaga abaal marin doono, xisaabin doono qiyaamaha. Suuraddan aayadaheedaas iyo tafsiirkeedaas iyo macaanideeda kala duwan waxba hadda idinku sii mashquulin maayo, laakiin muhiimadayda rabaa inaan guda galo. Waxaa weeye qiso cajiiba oo ku saabsan suuraddan oo Imaam Ibnu Kathiir tafsiirkiisana uu ku sheegay suuraddan markuu marayo. Cumar ibn Khataab ayaa nin buu yaqaanay, maaguu amiirka ahaa, waa amiirkii muuminiinta, nin reer Shaam uu ahaa oo la yaqaanay. Cumar ninkiibuu waayey baryo, markaasu wuxuu yidhi: "War hebel xaggee aada? Soo raadiyaa," layidhi. Waa la soo raadiyey ninkii oo khamre iska cabayo oo halkaan xumaan iyo macaasi iskaga jiraa lasoo helay. Kadib buu waraaq u qoray Cumar ibn Khataab ninkaas, isagoo fariin u diraya, isagoo aayadahan cuskanaya oo ninkii salaamaya oo naxariisiyo soo dhoweyn u muujinaya. Waa ninkii khamrada cabaya macaasida ku dhex jiray wey, oo isagoo amiirkii mu'miniinta agow haddee waa nin madaxweyne uu fariin u diray nin sacab oo sacabka ka mid ah oo dembi ku dhex jiray iyo macaasi iyo khamro, oo ninkii madaxweynaha fariin intuu soo qoray uu salaamayo oo uu soo hanuuninayo oo wax u sheegayo oo haddii Alla kuraya baabka toobadda oo u tilmaamayo. Ma laga yaabaa dadka maanta jooga arrintan in laga helo? Way adag tahay ama way yar tahay. Kadib haddii Alla kuraya fariintii u diray buu ninkii akhriyay, qoraalkiibuu akhriyay, saasuu fiiriyey, saasuu fiiriyey, saasuu qoraalkiiba soo jiitay naxariista iyo dabacsanaanta uu muujinayo. Cumar markuu qoraalka qorayay wuxuu isticmaalay aayadaha suuraddan u horeysa: allihii dembiga dhaafiyey, allihii toobadda aqbalayay, allihii ciqaabtiisu adkay, ilaa allihii deeqda badnay. Arrintaas ayuu u diray. Kadib ninkii erayadii soo celceliyey qoraalkii waraaqda ku qornaa, markaasuu wuxuu yidhi: ghaafiri dambi wa qaabili tawbi shadiidi alciqaab. Intaa aayadaha markuu akhriy wuxuu yidhi: qad xadaranii cuquubatahu, Ilaahay ciqaabtiisu iiga digay oo aayadaha igaga digayaa, wa wacadanii, wuxuuna ii ballan qaaday, an yakfira lii, inuu ii dembi dhaafay haddaan dembi ku dhaco aan toobad keeno. Marka aayaddii buu xasuusiyeyba qof kastoo dembi ku dhacay ama qof kale oo dembi ku dhacay, qofkii waaninaya, aayaddan iyo qisadan cajiib bay u tahay. Marka wuxuu yidhi: yaa ghaafiri dembi, allihii dembiga dhaafayo, sida adigu aad sheegtay Rabbiyo qur-aankaada ku sheegtay, ikfir lii dembii, dembigayga ii dhaaf. Qaabili tawb, kii towbadda aqbalayow, yani yaa qaabila tawb, towbadda kii aqbalayow, iqbal towbatii, towbadayda aqbal. Shadiid alciqaab, yaa shadiid alciqaab, laa tucaaqibni, hay ciqaabin. Suuraddan markaad akrinaysid, Xaamiim tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiizi alcaliim, ayaa waxaa soo gaarta aayadda saddexaad, ghaafiri dambi wa qaabili tawb. Ghaafiri dambi markaad soo martid waxaad tidhahdaa: allihii dembiga dhaafayo, ii dembi dhaaf. Wa qaabili tawbi markaad tirahdidna, allihii toobadda aqbalayo, toobadda iga aqbal.
Shadiid alciqaabi markaad soo martina, kay ciqaabtiisa adkaayo, Ilahu hay ciqaabi. Dii qowli markaad tiraahda, kee deeqsiga ahayo, deeqda badnaayo oo aan faqiirayno, Ilaahu deeqdaada iyo irsaaqadaada igu shubdheh. Waa xasuusin aan xasuusinayay arrintaas. Allah idin barakeeyo meelaad joogtaanba, fa jazaakum Allahu khayran baa idin leeyahay.